Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Xisaab baa la gelayaa abaa Ilaahay yidhi, wuxuu qofku dhegaystay iyo wuxuu daawaday iyo waxa indhahana waa laga soomayaayo. Dee yaclamu khaayinatul acyun baa awal baa haya indho, ha indhaha khaayimiinta Ilahay waa la socdaayo, bishan indhahana waa laga soomaya. Ta kale, wakaanu la khaashiciin, Ilaahay khushuucdiisaynu muujinaynaa salaad iyo salaad la-aanba 24-ka saacadood ee Ramadaanta tarbiyadii Ilaahay keenay aad qaadanayso, ila waa shahru raxma iyo shahru qufraane. Waa inaad Ilaahay qalbigaaga, waa inuu qalbigaaga Ilaahuna ka xidhan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiiba daawadayaasheeda ku xidhan Somali TV iyo Islamic TV. Ramadaan wacan oo wanaagsan ayaanu leenahay. Bisha barakaysan ee Ramadaanna Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo. Waxaa maanta ila fadhiya Sheekh Maxamuud Jamiil oo ka mid ah culimada waaweyn. Sheekh Maxamuud, waxaan rajaynayaa in aanu ka samayn doono barnaamij taxana ah oo taariikha, sidoo kalena aanu ka samayn doono barnaamij ku saabsan buugtiisa Ingilishka ah. Laakiin maanta waxa aan doonayaa bal haddaynaynu ka qabanno kelmad kooban. Sheekh Maxamuud, ugu horreyn soo dhowo. Kolley mar kale ayaan taariikhdaada iyo aqoontaadii iyo buuggaagiiba aan daawadayaasha MMTV la wadaagi doonaa, laakiin maanta maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ramadaan maxay kaga duwan tahay 11-ka bilood ee sanadka?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Dee waa shahru qur'aan, Ramadaan baaba la yidhiba, waa bishii qur-aankuna soo degay, laakiin waxay kaga duwan tahay bilaha kale marka lasoo ururiyo afar arrimood oo waaweyn.
Waay.
Arrinta ugu horeysa ee Ramadaan kaga duwan tahay bilaha kale waxa weeyi, horta bishan waa bisha taraawiixda.
Waay.
Taraawiix male 11-ka bilood ee kale.
Waay.
Bishan baa loo khaas yeelay oo Nebigu calayhi salatu wasalaam inoo khaas yeelay.
Waay.
Arrinta labaad ay kaga duwan tahay bilaha kale waxa weeyaan, Ramadaan waxalla waxa shadaadiintii waaweyneed oo dhan baa Ilaah xabsiga ku guray.
Waay.
Ma joogaan, waa ayna hadlayn jiray.
Waay.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan, jannooyinkii oo dhan baa Ilaahay ballaqay intay bishaasi socoto Ramadaan.
Waay.
Bilaha kale male.
Waay.
Albaabadii naaraha ayaa Ilaahay xidhay bishaa Ramadaan.
Waay. Waay.
Bilaha kale dee albaaba naarada la xidhay nebiga muu sheegin calayhi salatu wasalaam. Horta afartaa arrimood ee waaweyn ayay Ramadaan kaga duwan tahay 11-ka bilood ee kale sanadka islaamiga ah.
Waay.
Waa kaa.
Sheekh Maxamuudow, bal hadda bishan camalo la qabto, camalada ugu wanaagsan maxaa ka mid ah?
Guud ahaan bishan inta lagu guda jiro oo keliya maahee, marka horeba Ilaahay wuxuu doonayaa jala jalaalu inaynu ka soomanaano wax alla waxaa Ilaahay naga reebay oo dhan aan inoo banaanayn.
Waay. Waay.
Marka lagu soo ururiyo su-aasha, bishan waa in qofku uu soomaa oo meel walba ka soomaa.
Waay.
Meesha laga soomaya waa halkee? Qalbigaa shirki baa laga ilaalinaya iyo shaki iyo shubuhaad.
Waay.
Ta labaad, afka waa laga soomaya, carabkan ayaa la xidhayaayo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran oo liyasmut baaba nebigu yidho. Ninka Ilaah iyo aakhiro rumaysano ama iska aamusno ama khayr ku hadalba ayaa bishan lagu tababaranaya. Oo qofku hadduu bishan ku tababarto inuu khayrun ka hadlo, uunu shar ka hadal, waa bishii tababarka weeyaan ta ugu horeysa.
Waay.
Indhahana waa laga soomayaayo, dee yaclamu khaayinatul acyun baa awal baa haya indho, ha indhaha khaayimiinta Ilaah waa la socdaayo, bishan indhahana waa laga soomaya, dhegahana waa laga soomayaayo. Waladiina hum can lagwi mucriduun baa Ilaahay yidho, dhegahana waa laga soomaya.
Waay.
Gacantana waa laga soomayaayo. Waxaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, haddii ruux is idhaahdo kula dagaalamo, maxaad odhanaysaa? Dagaalkaba waan ka soomanahay.
Waay.
Waxaa laga soomayaa dee waad garan kartaa, meel xunna ha u soconin, wax xunna ha ku hadlin, wax xunna ha ka fikirin, dee khalqigana nabadgeli si aad u nabad gasho aakhiradaada iyo adduunyadaadaba. Waxyaaba markaa jidhka oo dhan baa laga soomaya.
Waay.
Marka bishana lagu tababartaa, ruuxa bishan meel walba ka soomay ee xubnahoo dhanba ka sooma, ilan malaa'ig ba waxay naga qoreysaa. Marka malaa'igtii xumaanta qoreysay ayaa shaqada laga fadhiisinaya, malaa'igtii khayrka qoreysay unbaa maanta oo dhan khayraadkaaga. Waayo waxaynu ku xidhiidhaynaa Ilaahay muxuu yihi jala jalaaluh: Ambiyada iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim, ilaahu jidkii ambiyada namari baynu nidhi. Marka waa maxay? Ambiyadu kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, ducada ilaahayna waynu ku jiraan, wayadcuunana ragbatan wa rahba, oo waxaynu maaratay waynu ducaysanaa maanta oo dhan. Ta kale, wa kaanuu la khaashiciin, ilaahay khushuucdiisaynu muujinaynaa salaad iyo salaad la'aanba 24-ka saacadood ee Ramadaanta tarbiyadii Ilaahay keenay aad qaadanayso, ila waa shahru raxma iyo shahru qufraane. Waa inaad Ilaahay qalbigaaga, waa inuu qalbigaaga Ilaahuna ka xidhan yahay. Ta kale, bishan waa la xidhay, muxuu ahaaye, waxay shadaadiin ahaa. Markaa dadkii dacwadda u baahnaa ee khayrka u baahnaaba shadaadiintii xidhe ayaa maaragtay shadaadiintii laga xidhay. Dadku maanta nin waliba waa inuu ehelkiisii iyo cashiiradiisii iyo tolkiisii waynu ku dadaalaa siday dad cashiiradiisii ehelkiisu ay Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen. Marka waynu dadka ugu yeedhnaa laa ilaaha illa Allah, aynu noqonnaa kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can almunkar. Intay dadka shadaadiintu ka xidhan yihiin waa inaynu inagu Ilaahay ku soo xidhnaa dadka, oynu cibaadada ku soo xidhnaa, oynu Ramadaanta iyo soonka ku soo xidhnaa, oynu salaada ku soo xidhnaa, oo aynu dee fidrigaa la bixinayo ku soo xidh. Waxaan waxa la wixii sadaqaad la bixinayo o dhan fidriyaan o dhan, oo fidrigu waa marka ugu dambayse, waa inaynu sadaqaadkii la baxnaa. Marka qof Ilaahay u hufan oo Ilaahay daahir u ah qalbigeenna iyo carabkeenna iyo nolosheenna oo dhan waa inaynu bishan isbeddel insha Allahu tacaala. Habeenkiina tahajudkaasi ku xidhnaana masaajidada, maaragtay taraawiixdii khayrkii oo dhan. Dee sidaasun baan markaa ku soo koobi laha insha Allahu tacaala.
Ma jirtaa tala aad siinayso dhalinyarada?
Dhalinyarada taladan siina waxa weeyaan dee khayr almaqduubi calayhim wala daaliin baa Ilaahay.
Waay.
Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin haddii aynu nidhi oo nidhi Ilaahayow ha nahanooni, aduun baanu ku caabudaynaa Ilaahayow, aduun baananu ku kaalmaysanaynaa, ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hadee. Jidka toosan waa maxay? Waa jidka, waa awaamirta Ilaahay iyo dhaqanka rasuulka ee hufan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa meesha jira oo inagu badan oo inagu badan oo inagu badan, waxaan la daawado iyo waxaan laga hadlayo iyo waxaan muxuu ahaayey laleeyahay wada jaraa'id baanu nahay oo wada maxay baynu nahay. Marka qofku hadalka waa inuu haya iska aamusnaada, waa ilaa haddii kale waa inuu muxuu ahaye dee dembiyo badan baa loo qorayaaye. Facebooka iyo internetka oo khayr oo dhan laga xayuubiyo Yuhuud iyo Nasaare ay keeneen, inta khayr kalena waa inaynu ka raacano weeyaan. Markaa bado kale yaanaan iska gelin insha Allahu tacaala. Waa inuu qofku wuxuu daawanayana ogaadaa inaan Ilaahay waxba ugu raacayn, wuxuu dhegaysanayana waa inuu ogaadaa. Waayo waxaa Ilaahay yidhi ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Xisaab baa la gelayaa abaa Ilaahay yidhi wuxuu qofku dhegaystay iyo wuxuu daawaday iyo waxa qalbigiisa uu sii daaya ku dhacaya. Marka waa inuu qof hufan noqdaayo, wax hufanna uu dhegaystaa, wax wanaagsan oo muxuu ahay khayr lana uu daawadaa, wax khayr lana uu qalbiga gashadaa. Taasaan markaa kula talinaya dadka insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, Sheekh Maxamuud Jamiil waa mid ka mid ah aqoon-yahanka aynu leenahay culimadeenna. Mar kale ayaynu barnaamij taxanaa ka samayn doonaa oo ku saabsan aqoontiisa, buugtiisa iyo Ingiriishka ahay, siduu ku baxay magaca Jamiil. Xataa waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Sheekooyinkaasi oo dhanba waynu ka sheekeyn doonaa, laakiin kiliibkan kooban, muuqaalkan kooban waxaynu u duubnay uun bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh Maxamuud Jamiil, aad baad u mahadsan tahay, ziyaaradaadana waanu kaaga mahad celinaynaa.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr.
Waa inoo iyo mar kale insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.